Saasa wax loo laayay, halkaas laga soo galay. Waxaasoo dhan waa idiin soo ururinaya, waayo dadku kheen yaa la laayay, maxaa bilaabtay, maxaa ku daba haysaa Ceerigaabo indhaha ku hay. Halkanaad saacada gudo ka ogaan doontaa si wuxu dhaceen dhimashada iyo dhaawaca. Waa qodobka ka hadlay waa isaga, maadaama habeenada ka maqnaa dhib badan baa jira, iyagana la raadinayo oo reeroodii ka baxay. Arrimo noocaasna waa jira. Arrinta baa waa ka hadli doonaa xukuumad cusbayna bal halka wax marinayso, update-kii ugu dambeeyey soo xulaamay wararka caawa aan hayo. Qosol cabsi balaayo bismillah way farqashada arrimaha karin gee 100 ku suga. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaad, aad baa idin salaamaysaa. Waa idin furaya, okay, waa idin furaya, ka soo bax, soo bax. Qof codka waxaa idin soo gaaray light system light masha waa way soo garat, maadaama degdeg tahay waa sii degnaa. Marka light go soo soo dhawaantiin soo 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 ma way marka rayga ku soo dhiibo. Ciddaa doonto karbaash, ciddaa doonto maag, cid qabsanaysa ma jirto. Waxaa la doonto soo karto baat, you are free, free baat, free baat. Waayahay, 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 oo yahay ka hadal. Waay waay, haddaba kiban ma gaaban ku horreeya 300 kun laba kun doona cid baan caawa karbaash doonaa. Waay, warka waa sii daynaya, sii daynaya dekorum kima bixi 300 qof maraysa baliis soo shaqeeya, asxaabta kale u diray macnaha caawa kale kor wankeega ku xirmaya. Aad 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 aad. Waayahay, ceelka waa caawa ka hadli doonaa. Dhegeysta, dhegeysta, anigu dulmi ma ogtiin hada waa dulmi leeyahay taageero waryaa ayaa yaqaana yaa xukuumadda cusub inta iman ayaa balaayo dhan sii sameeyey, ma garat. Waa may okay saas kan ama sar sar waayahay, saas saas soo ka bada macsan kaas ka dhigay. Okay, iyo kaadiye waa may waa bilaabaya, waa ka doonta. Waay, shaashada garaaca, Ceerigaabo ka horreeya. Waay, dadku waxay leeyihiin Ceerigaabo niyo war naga sii. Waay, ka koreynayna, dadku waxay codeeyeen Ceerigaabo soo ma. Waay, qodob baan koran doonaa. Waxaan social media time horta wax kale jira, wax kale iga dambeeya miya? Wax kale oo iga dambeeya ma jiraan. Qorshahan dhahda isku yo ya kan soo dhaweysta ya. Waayahay, adkaatay, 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 adkaatay. Waa dib aan yar bax anigu markaa. Waayahay, wari oohinta soo qoraya maxay? Ooyaya, ooyaya, ooyaya loo yaqaana. Qofka la ooyaya waa tow arrinkaadi kaadi aan bedel xaggan ka bedelay aan bedel. Okay, safariga kaas. Waaye ah cadow gudaha waa iminkaan gartay Maxamed Abiib. Waayo, wallahi waa mahadsantihiin, rag baa kumakutuliyaasha, aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas Maxamed Abiibna ay igu tiraadeen xildhibaan ooyaaye, aniga ooyaayaan aqaana, ma garato, ooyaayaan aqaana, waa ka hadlayaa. Jabuuti buu tegey, fiqigii magaraysa soo caayay la kulmay. Fiqi baa soo qaxiyay. Fiqi waxa ma qariyo, Fiqi waa landheere, waa landheere, waxa ma qariyo, ma fahan. Ooyaye, xildhibaan ooyaye ninka soo qaxiyay waa Fiqi ee yidhi halkanna waxa fadhiya nin Muuse liin soo siiyey, nin Muuse Bixi liin soo siiyey baa meesha fadhiya oo la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkaas horta soo qarxiyey. Waay, halkaas qodob baa ka odhan doonaa. Ma cid baa dee taageersan? Qaar baa taageersan miya? Xildhibaan ooyaye waa laga hadlaya, oohin buu meesha kusoo caanbaxay. Talent kale aan oohin ahayn ma hayo. Samroon ninkan naga kaxay, samroonay ninkan ooyaya har iyo habeen, maalin iyo casar, duhur ooyaya, maa naga kaxaysataa? Siyaasiyiintiinu ma wax qiiroonaya ooyayunba? Xildhibaan ooyaye wuxuu si dhuumashaha ku tegey magaraysaa Jabuuti, waxaanu la soo kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka waa khiyaameeyey, dowladda uu ka tirsan yahay Somaliland waa khiyaameeyey. Waa in si deg dega xildhibaanadu uga fadhiistaanoo qofkan xilka looga qaada. Anigu waa sidaan soo jeedin, raygiina waad siinaya. Xildhibaan ooyaye caawa la karbaashaya, cid loo daynaya ma jirto. Mucaarad buu hayo, waxaas anuma qoro. Waaya, xildhibaan ooyaye qalad buu galay. Cidda gasha haddaan laga hadlayn dee ma waxa weeye reeraha kale ha tagaan, reerahan kale iyaguna mudaharaadaya daadar ha tagaan, ha tagaan. Haddii aan ka war marka mudaharaad bay ku jiraan. Xilkii madaxweyne way waayeen, waxay kaloo waayeen maayarkiina waa laga haystaa. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha innaga waxa magaraysaa reer baa haysta, chief justice idhaahdo wixii oo innaga haysana. Waxa weeye marka reerka marka hore maxaa loo haystaa? Waayo dee Soomaaliya una tagaan. Xildhibaan ooyaayey haddaan maxkamad la soo saarin, shacabka waa khiyaameeyey, dadka waa khiyaameeyey ninkaas, waayo wixii loo dirtay may ahayn halkaas. Waay, markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaaye iyo arrintaana waan ka qabo, ka hadlaya. Waay, waay, waxaan ka bilaabaynaa ceerga waan ka horreyno ma hadlayno. Waay, shaqadaas waa iska bilaabayna. Bismillah rahmaan rahiim. Waxaan rabaa inaan ogaadka ah ee Ilaahay goog yahay ka hadlo xaaladda Ceerigaabo. Horta waa weydeeno Ceerigaabo maalimo dhaweyto nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Garxajhaa. Horta niyow arrintaasi horta dada magaraysaa ku leedahay oo arrintaasay magaraysaa ku daba joogtaa. Waxa weeye saaka shacab iyo niman hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland, ciidamada Somaliland ee meesha jooga Iyaga saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada. Odaygiina Kaahin baa halkan waraysigiisa ku hayaa. Bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa. Waxa weeye wuxuu ka hadlayay ikaadi ina Kaahin waxaan uu ka hadlayo iyo beentan iyo munaafiqadan inuu saa uga hadla maha. Waay warbaahinta soo gelisay maaday horta bal ninkan hadalkiisa ila dhegeysta, isagu soo wuxuu sheegayo. Maalin walba waa laysoo weeraray buu taagay. Ciidamada qaranka waa la soo weeraray, way isdifaaceen. Ya ceeb waxay nagu ah waay may waa idiisii deynaya si warka halkan aan ka eegaya, warka halkan aan ka eegaya soo sheegaynaa. Waay tirada dadka ku dhintay waay halkan kan buura kan buu ku jiraa waan filaya.
Sidoo kalena waxaa ka dhaqan galay bandow, sida ay noo sheegeen dad iminka magaalada Ceerigaabo ku sugani, kadib markii maanta shaqaaqo iyo israsaasayn ay dhex martay ciidamada Somaliland iyo dabley hubaysan oo doonaya inay xaal nabadgelyo darro ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shaashada garaaca.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa wakhtigan xaaladda ammaan ee magaalada Ceerigaabo gacanta ku haya, waxaana lasoo afjaray dableydaasi weerarka ahaa ee doonayay inay markaasi ciidamada dagaalka la hor yimaadaan kana soo dhex dagaalamayay, sidana loo sheegay guryo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi iyo shaqaaqadaasi ka dhacday Ceerigaabo. Laba ka mid ah waxay yihiin dableyda weerarka fulisay ee doonaya xaaladda nabadgelyo darro inay ka abuuraan Ceerigaabo. Hal askari ayaa sidoo kale dhimasho ah iyo qof haweeney ah oo iyaduna ka mid ah dadka shacabka ee magaalada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad ay soo gaadheen intii shaqaaqadaasi ay socotay. Ciidamada militariga Somaliland oo markaasi goobta soo gaadhay waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen, sidana loo sheegay, ku dhawaad 10 qof oo ka mid ah dableydaasi weerarka fulisay ee markaasi dagaalka kala hortimay ciidamada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu faray in bandow lagu soo rogo magaalada.
Shaashada garaaca.
Sidoo kalena ciidamada waxa uu faray inay deg deg usoo qabtaan kooxdii kale ee baxsatay ee markaasi ka mid ah dableydan nabadgelyo darrada ka abuureysay Ceerigaabo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadda gobolka Sanaag.
Shaqaaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhac.
Waliikaadi dheli kar waay. Waxa weeye horta niyow waad maqlaysaan, waxay iminka yidhaahdeen iyagu dabley baa soo weerartay magaalada, ciidamada Somalilandna dableyda ayay difaacayeen. Waa sida iyagu warka u dhigayaan. Wasiirkana kolley wuxuu soo wado waan garanaya. Horta marka runta laga hadlayo waxa weeye adulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madooyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma aha, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaana iminka sheegayo tirada dhimashada waay. Sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan toon maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa maadaama maxaabiista lasii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay maadaama dee Cirana uu magaranaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo laleeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda waxba qaramayna, naga tag. Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad ma jannaadna geynaysa mise naar baadna geynaysa? Dulmiga waryaa ina Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waa raba. Ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey Inaaleey Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miya mawlid arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegeysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiira waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu tiiqtiiqsanayo. Bando waa magaalada saaray bando ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo inuu ummad magaranaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana, ma garat?
Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamu." Waar addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, ma weli arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaaya kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayay. Ta kale, meheradaha la boobay yaa boobay dee? War meesha foorkee baa ku jirta maca moogta meheradaha la boobay. Horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan life caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax life lagaga hadla maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkanaan ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jeclaa, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanay. Waay magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka badan tahay ood ka ciidan badan tahay, inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobonnimona maaha. Dii anigu gobonnimo ma aqaana dii adoodala yaa badnay suma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa arka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaan gobonnimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukaynayo, kolba magaraysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas raganima isagoo gobonnimo waxaas maaha. Waxaas wax laynagu yaqaanay maaha. Waay ninkan wasiirka baan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn haye, kol wanaag ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furay.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darra ah Falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa Ma maqlaysaan? Mas-uuliyad darru ka sheekanaya, dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii
Ilaahay ummadda kaa qabiyey waa ninka
dadkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey waxaan faraya
Live golka ya.
Si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan.
Ma maqlaysaan? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas-uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa. Cabdiraxmaan Ciro weli miyuu xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jubnayd ee laga guulaystay wey. Soo ma garan? Inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceerigaabo degan laga jaraya miya? War waxana waa goosasho. Maxaabiistan kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si deg dega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysanay, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira. Muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto wey. Qof Ceerigaabo joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya, oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday.
Waa inaad magaranaysa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay de meesha, maxaabiista yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceerigaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa Qorilugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankii Ceerigaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi way? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceerigaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceerigaaba la iskaga biinaya waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa, sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceerigaabo shacabka in la iskaga meedho. Dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo, saasay qabteen, meeladaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday. Inaa lillaah. Waayo, balaan dhegeysano. Dadka waa la soo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Ciida kala duwan.
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka.
Ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna.
Haye. Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waay, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo magaranaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta dabagala kusoo dhacay in Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco sii gudbiya. Waay, videoga dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya booliis inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheegay. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay Kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay iyo wax dhaawacba.
Videogaasaan dhegeysanaya dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaalada banda kusoo rogaan, La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Bandow. Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga
Ninkaas dulmigu ka shaqeynaya.
Sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oon ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, waxaan ku dhahdaa, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan ka dhigay, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa falla noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii oo xaaladda, maxaan ku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, in iyaduna is urursiyada ka jira, maxaan ku dhahdaa, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiida islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waay, ninkan waan iska daminaya, waxaan geynayaa taliya dabagale. Waay, horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadamkana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxaan amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawna waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkayay, wallahi ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooq la duminaya la arkay.